Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaana leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Wax badan baa dhahdeen, "Nimcooy, qisooyinka Turkiga nala soo wadaag." Maanta waxaa inoo wadaa qiso Turkiya. Inakuna subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga, weliba commentiga iga soo qurxiya oo iga soo dhisa. Aniga commentiga aada u jecelahay. Qisadana waxay ka dhacday wadanka Turkiga, magaalooyinkeyga tuulo ka mid a. Tuuladan waxaa deganaa oday la dhihi jiray Orhaan. Orhaan wuxuu ahaa wiil waxbarashada dugsiga dhexe ee liisee kaga tegay, laakiin Orhaan wuxuu ahaa qof fudfudud, dadka oo dhan ay jecel yihiin, shaqadii loo dirana kasoo baxa. Orhaan wuxuu ahaa aabbo afar gabdhood leh. Orhaan xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Nasiifa. Nasiifa waxay ahayd gabadh degan, hooyo degan, u samirta qalqaalinimada iyo fudfudaydka Orhaan. Afarteeda gabdhoodna sharaftooda aad u ilaalisa oo korsata. Hooyo sharaf badan ayay ahayd Nasiifa. Laakiin Orhaan wuxuu ahaa qof iska fudfudud, aqli badan, marmarka qaarkoodna iska caba, maadaragtay, khamrigii waxaa iska caba buu ahaa. Tuuladan ay degan yihiin Orhaan waxaa awal ka soo jeeda oday maalqabeen, Turkiga maalqabeen ka ah ayaa ka soo jeeda tuuladan. Marka tuuladan waxay ku leeyihiin beer aad u weyn. Beerta waxaa ku yaala guryo. Guryahaasi waxaa kala leh odaygii kasoo jeeday tuuladan, caruurtiisii baa guryahaasi kala leh. Waa lix guri waxaa ku dhex yaala beerta. Beertan waxaa dhex jooga xoolo nooc waliba, digaag hadday tahay, ari hadday tahay, lo hadday tahay, baa dhex jooga. Beertani xawaashka laga beeraa, qudaarta laga beeraa, wax kasti oo laga soo bixino ayaa laga beeraa. Laakiin beertan cunada laga soo saaro, caanaha laga soo saaro, subaga laga soo saaro lama iibgeeyo. Waxaa isticmaalaa reerkan maalqabeenka ee beerta iskale ayaa isticmaala. Reerkan waxa ay degan yihiin magaalada caasimadda labaad ee Turkiga, Istanbul, laakiin guryaha halkan ku yaala dalxiiska u imaadeen. Cunada halkan kasoo baxdana waxaa loo geeyaa guryahooga, oo beertu waa beer aad u weyn. Dadkan maalqabeenkii markay imaadiin beerta, isla markaaba carabka waxay ku dhuftaan Orhaan. Orhaan oo duulaya ayaa u imaada. Orhaan waa dadka loo baahan yahay. Dad waxaa jira loo baahan yahay oo shaqo waliba qabtaa, oo maadaragtay fudfudud, oo dadka jacayl iyo naxariis ka samaysta. Orhaan waa qofka caynkaaya. Orhaan shaqadiisuna waxa ay tahay lixda guri ee ku yaala beerta ayaa, haddii ay tahay ilbaab jaba, haddii ay tahay xari kooraan xumaada, haddii ay tahay biyo meel ka jaba, waxa oo dhan ayuu farsamada gacanta u qaabilsan yahay Orhaan. Orhaan nin fudud ma ahin, waa nin lacag fiican la siiyo, oo lix dhan oo faami oo maalqabeena ayuu dhexda kaga jiraa Orhaan, oo kolba mid buu iska ugaarsadaa. Laakiin lixda faami mid waxaa jira, oday waxaa jira xaaskiisu ay ka geeriyootay oo bilaaxaasa, laakiin caruur leh. Odaygaas wuxuu degan yahay Istanbul. Marka dadkan faamigan dhan, lixdan faamiba, waxa ay degan yihiin caasimadda labaad ee Istanbul. Oday waxaa jira markaa xaaskiisu ay ka geeriyootay. Odagana caruur buu leeyahay, caruurtiisu waa caruur waaweyn. Odagani markasti markay gaadho waqti, marka odagani sanadkiiba wuxuu bixiyaa sadaqad oo islaantiisii dhimatay ayuu u bixiyaa. Wuxuuna ku bixiyaa tuuladan. Ari buu qalaa, dadka tuulada degan oo dhan buu cuntaysiiyaa, lacag uu siiyaa, dhar uu siiyaa. Waa oday aad u maalqabeena, waana oday aad u wanaagsan. Marka ninkan Orhaan, odagan waxay yihiin saaxiib dhow ayay yihiin. Waa odaga ugu gacan furan, waa odagu aad u aaminsan yahay. Odagan wula fadhiistaa, wuu u sheekeeyaa, wuu u xaraareeyaa, waxa uu doonay shaqo kastaba wuu qabtaa odagan Orhaan. Orhaan gurigiisa marka uu tago, hablihiisa markuu arko, wuxuu dhahaa, "Anigu waxaan ahay ninka adduunka ugu lacag badan. Waxaa iisoo carfaya taajirnimo ayaa iisoo carfaya, waayo gabdhahayga way waaweynaadeen." Markaa tuuladani waxaaba ka jirtaba gabdhuhu markay 14 ay gaaraan, 15 markay gaaraan, 13 markay gaadhaan, waa la bixiyaa oo nin baa lagu daraa, qasab waaye. Gabdhahani 15, gabadha ugu weyn 15 jir yaa nin lagu daraa. Marka Orhaan gabadhiisa ugu weyn waa 13 jir, gabadhiisa labaad waa 11 jir, gabadhiisa saddexaad waa 8 jir, gabadha yara ugu yarna waa 3 jir. Marka ahaaneed Orhaan maadaama gabadhiisii weyneed 13 ay u jirto, gabadhii kalena 11 ay u jirto, oo 13 jirba uu ku bixin karo, wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa iisoo carfaysa," wuxuu dhahaa, "aniga waxaa iisoo carfaya Taanjirnimo. Waxaa ii soo carfaya ilbaabka, waxaa ii furmaya taanjirnimada. Markaase xaaskiisuna ay tiraahdaa Nasiifa, maya, aniga hablahayga waxbarashadooda bay dhammaysanayaan, waxay noqon doonaan doctor, waxay noqon doonaan macalin, ma rabi gabdhahayga inaan yaraan aan ku bixiyo. Nasiifa waa qof waxbarashada aad u jecel, ayadaa yaraan 13 jir lagu bixiyey oo Orhaan lagu siiyey. Nasiifa marnaana ka yeeli mayso Orhaan inuu gabdhaheega 13 iyo 15 uu ku bixiyo, marnaana ka yeeli mayso. Laakiin gabdhahani aabbahood aad bay u jecel yihiin. Orhaanaha iska qalqaale ahaado, marmarka qaarkood sharaabku iska cabaayo, sakhradii waxaaba iska gala, laakiin waa nin afartiisa gabdhoodba adduunka ugu jecel. Waa aabbo aad u wanaagsan, wuxuu soo helaba gabdhihiisa siiya, xaaskiisa siiya. Bes wuxuu ku xun yahay Orhaan waa nin qalqaaliya, aadna u lacag jecel. Orhaan gabadhiisii 13 jirka ahayd waxaa la dhihi jiray Eeluul. Eeluul waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, dharar dheer bay ahayd oo 13-ka ka dheer bay ahayd oo dharar leh. Qofku markuu dheer yahay da'diisana de maad aragtay, waa maasha Allah, uu ka wen yahay. Eeluul waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, dherarkeegu dheer yahay, 13 la moodayno, 15 ilaa 16 lagu qiyaasayo bay ahayd. Waxbarashadana aad ugu wanaagsan bay ahayd. Laakiin Nasiifana waxay ahayd qof mar waliba indhaha ku haysa caruurteeda waxbarashadeeda, afarteeda gabdhood waxbarashadooda indhaha ku haysa ahayd Nasiifana. Orhaan halkan buu xisaab wataa. Gabadhii 13 bay gaadhay, iyaan siiyaa, iyaan ku daraa? Gabadhii waa tani, halkeen geeyaa? Laakiin Orhaan wuxuu ahaa qof lacag jecel, lacagtuu jecel yahayna meel fiican buu wax gashadaa. Ma ahan dad maad aragto, qof ma ahayn wax yaroo fudfudud iyo waxaa doona ma ahayn. Orhaan wuxuu rabaa meel culus inuu gabadhiisa uu ammaana uu geliyo, lacagna uu qaato. Orhaan wuxuu u fikirayaa odagii xaaskiisu ka dhimatay. Odagani Orhaan buuba ka wen yahay, gabadhiisa ayaybuu u noqon karaa 13-ka. Waa oday aad u degan, waa oday sharaf iyo karaamo leh. Lamid ma ahin lix shantan kale walaalihiiya, lamid ma ahin odagan. Waa oday daacada. Waa Orhaan wuxuu dhahay, gabadhayda Eeluul quruxda badan leh waxaan u guurinayaa odaga maalqabeenka. Eeluul waxay noqon doontaa qof beerta dhaxal ayadna ku leh. Eeluul waxay noqon doontaa gabadheeda qof loo adeego oo maalqabeena bay noqon doontaa. Intaa oo gabdhood oo shaqaalaha ee u shaqayn doona beerta, dadka ka shaqaynaya oo dhan way u shaqayn doonaan. Ana waxaa noqon doonaa qof magac leh. Gabadheeda waan ku madartay, ku nimcadaysanayaa Eeluul. Laakiin Eeluul hooyadeed Nasiifa halkaasi kasoo booday. Waxay dhahday, afartayda gabdhood ilaa waxbarashadooda ay dhammaysanayaan guur ma maqli karo. Xitaa ayagu hadday ii keentaan rag kamay ka yeeli maayo. Aniga waxa aan rabaa inay gabdhahayga waxbarashadooda dhammaystaan, marka dambe ay ka soo jeesadaan caasimadda Istanbul ay ku noolaadaan. Aniga wax ma baran, 13 jir baa laygu guuriyey, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, adigaana kuu samraa, noloshaana waan ku jiraa. Gabdhahaygu aniga oo kale noqon maayaan, bay dhahday Nasiifa. Laakiin Orhaan maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu gabdhihiisa ka ganacsado, uu gabadh waliba iibiyo, afartaa gabdhood uu iibiyo, isaguna beerta nuskiisa la siiyo, loo shaqeeyo, uu raaxaysto, baabuurada iyo adduunka reerkan ay wataan isna ku dhex biiro, magaca reerka uu qaato ayuu rabaa Orhaan. Laakiin Nasiifa waa hooyo samir badan, degan, aad u jecel waxbarashada. Maalin maalimaha ka mida odaygii waxaa imiday maalqabeenka ahaa ay Orhaan isku dhawaayeen ee Orhaan inantiisa la doonayay. Beertiibuu imiday. Beertii markuu imiday, Orhaan bay wala sheekaysteen. Wuxuu ku dhahay, waxaa tahay, Orhaan baa dhahaya, waxaa tahay qof aad u degan, mas-uula, xaaskaagii oo intaa oo sano amootan weli mar quraata maad iloobin, sadaqadaad u bixisaa, waad xasuusataa. Odayga wuxuu ku dhahay, xaaskayga aadaan u jeclaa, caruurtaa waaweyn bay ii dhashay. Caruurtiisu, odaygan waa caruur aad u waaweyn. Wuxuu dhahay, aniga xaaskayga waxa aan jeclaa inaan adduunka isla dhammaysano inta aan nool lahay. Waxay ahayd qof nafteyda aan ku aamino oo aad u jecel oo anigana aad ii jeclayd oo ii daryeelaysay, laakiin waxaa iga qaaday wadkii. Orhaan haddaba sidii loo sheekaysanayay wuxuu helay balaas uu ka geliyo inantiisii Eeluul. Wuxuu ku dhahay, haddii maanta aan dhinto, godka si fiican han u seexde, gabadhayda weyn ee Eeluul ayaan ku siiyey ee ii daryeel, wax aan kaa rabo ma jirto.
Bes ii daryeel, ha kugu ammaanaysto. Maanta haddii ay tayada noqoto si fiican aakhirahan u seexdee. Odaygii wuxuu dhahay, gabadhaada weyn waa imise jir? Waa 13 jir buu ku dhahay. Odaygii damac baa qabtay. Amba taajir ahaw, amba fiqir ahaw, amba odo weyn ahaw, amba gabar yar markay maqlaan raggu waa la isbedelaa. Odaygii wuxuu dhahay, 13 jir waa gabadh aad u yaray, aniga miyay i yeelaysaa? Orhaan wuxuu dhahay, gabadhaydu maanta waa 13 jir, beri 14 marka ay gasho wiil baa iisoo doonan, kaa haddaan u diidana wuu la baxsanayaa. Gabadhayda ma rabi nolosha inay silixdo, aadaan u jecelahay. Afar gabdhood buu Ilaahay i siiyey, afartayd. Odagii Orhaan dee Ilaahay af buu u dhiibay, odagii buu seexseexiyey. Odagii damac baa galay. Wuxuu ku dhahay, gabadhaydu waa gabadh 13 jir, laakiin dherarkeegu 13 meel ma moodaysid, si fiican baan u koriyey, waa gabadh aqli leh, waa gabadh waxbarashadii ku jirta. Odagii wuxuu dhahay, odagii malqameenka ahaa Orhaan wuxuu ku dhahay, waa yahay ee gabadhaada kasoo dhammee. Orhaan waaba inta uu sugayay. Orhaanoo faraxsan baa soo orday, gurigiisii wuu imiday. Xaaskiisii Nasiifa oo jikada ku jirta oo sharbad samaynaysa ayaa isagoo qoslayo, boodboodayo, faraxsan inta uu jikada ugu galay ayuu mulqaacadii ka qaaday. Xaaskiisii wuu la tuwaysay, la ciyaaray, la ciyaaray. Nasiifa waxay ku tiri, maanta waxaan aad la boodboodaysa wax ka weyn ee waxa aad soo sidid sharkii waa khayr, bay ku dhahday Nasiifa. Ninkii Orhaan wuxuu ku dhahay, kaalay soo fadhiiso, sharbad dambe, jika dambe ood gashid maantaa kugu dambaynaysa, waa lagu adeegayaa, lugaha lagu meedhayaa, sidan baa lagu samaynayaa. Isla markiiba Nasiifa way fahantay. Waxay ku dhahday, ma odagiibaa imiday? Haa buu ku dhahay, odagiibaa imiday, Eelul waan bixiyey. Muu yeelay isagu? Haa, wuu yeelay. Haddaba adiga iyo odagaasi aqliga isku mid baa tihiin. Islaantii Nasiifa waata diiday ee tiri, maya, aniga gabadhahayga waxbarashada lagama bixin karo. Ninkii Orhaan wuxuu ahaa nin xaaskiisa ixtiraama, ha iska qalqaali ha iska ahaado, marmarka qaarkood ha iska sharaabo, laakiin wuxuu ahaa nin ixtiraama xaaskiisa. Nin wuxuu ahaa kulkulul, qaylo badan, laakiin ixtiraam iyo jacaylba u haya afartiisa gabdhood iyo xaaskiisaba. Waxay ku tiri Nasiifa, waxaa ma maqli karno, gabdhahaygana waxaa loolama iman karo. Laakiin ninkan Orhaan go'aan buu qaatay, wuuna samaynayaa. Wuxuu dhahay, ilbaabkii waxaa ii furmay taanjirnimada, hablahaygiibaa ii bilaabmay oo ii kacay. Eelul baa iskuulka ka soo rabaxday. Wuxuu ku dhahay, gabadhaydiyey, quruxdaydiyey, timo dheereey, max aduu ammaanay gabadha Eelul. Eelul waxay ku dhahday, aabbo, weligaa wadi ammaanin jirtay, laakiin ammaanta maanta aday ammaanaysid tii hore way ka duwantahay, maxaa dhacay? Ma lacag baad heshay? Markaa Eelul carruurtan Orhaan way garanayaan aabbahood inuu lacag jecel yahay. Orhaan haddaba xaaskiisa Nasiifo wuxuu ku dhahay, markan anigee Eelul wala sheekaysanayno, Ilaahay baan kugu xawilay, ana soo dhexgelin. Laakiin Nasiifa way ku kalsoon tahay gabadheeda Eelul, in ay diidaysana way hubtaa. Orhaan iyo Eelul waxaa laysla galay qol. Gabadhiisii wuu ku dul calaacalay, wuu ammaanay, farihiisii wuu tusay. Aabbo, waan daalay, nolosheeda waxaan ku haminayay maantaan helay. Aabbay, waxaa ducaan ku siiyey, waxaana kugu daray odagaa hebel, beertaana qaybtaada dhan uu odagaa leeyahay adigaa iskale. Anaguna gurigaasaan galaynaa, adiguna gurigaasaad gali, dadkaasaa noo shaqayn, waa nasanaynaa, hooyadaa way nasan. Eelul waxay tiri, maya, aniga waxaan aan rabaa waxbarashadeeda inaan dhammaysto, inaan anigu lacag aan ku shaqaystay adiga aan ku siiya baan rabaa. Gabadhii Eelul oo ooyeysa ayaa kasoo baxday qolkii oo aabeed haye ka odhan. Laakiin ninkan Orhaan waa nin maskax badan, wuxuu og yahay gabadhiisa Eelul inay naxariis badan tahay, ay haye uu kaga siin karo. Maalintii wuu iska dhaafay. Maalintii kalu haddana u yeedhay, wuxuu ku dhahay, Eelule, aniga inaan isdilo iyo inaan noloshan iga saartid, labadaa mid bay noqonaysaa. Laakiin Nasiifa waxay tiri, haddaad isdilaysid isdil, aday ku jirtaa, gabadhayda odaygaa la siin maayo. Ninkii Orhaana wuxuu dhahay, gabadhan amba waan dhalay, hadday haye tirada waa haye. Markaa waddanka Turkiga 13 jir waa ka mamnuuc in la guursado, 18 jir yaa gabadha lagu guursadaa. Laakiin waxaa ka jira tuulooyin, waxaa jira lagu guursado gabdhaha 13, 14. Ma sharciyeysanayaan, laakiin waxay ku guursanayaan sheekh baa meherinaya, dowladda layskama diwaan gelinayo, saasaa gabadha lagu qabaya. Marka ay gaadhay 18-na.
Waxaa loo sameynayaa guurkii maadartay caddaynta hayada dowladdu dee sharcigiisna ayaa loo sameynayaa. Eeluul aabeed wuxuu ku dhahay, aniga amba waan isdilayaa amba saasaan sameynayaa, Eeluule nolosheeda badbaadi. Gabadheeda naxariis badan, hooyadeed halkan bay ku leedahay, car waxbarashadaada car. Aabaheedna halkan buu leeyahay, aabbo waan hoogay, waan balanbalay, hooy aabbo inaan nastaan rabaa, dhaxashaasaan doona inaan yeesho, baawur inaan wataan rabaa, adiga 13 jir baad tahay, 38 jir baad baawur iigu iibinaysaa, intaa maa noolaanaya aabbooy? Gabadhiisii buu sasabanayaa. Laakiin gabadhii Eelul naxariis baa soo gashay aabaheed oo ooyey markay aragtay. Aabaheed waxay ku dhahday, waa yahay. Nasiifa way diiday, laakiin Eelul waxay tiri, hooyo aabba waxa uu rabo baan u samaynayaa, xitaa nafta iska qaad hadduu igu dhaho aabbahay waan u samaynayaa. Waayahay bay ku dhahday. Orhaan farxaddiisii, odagii wuxuu u dhisay Eeluul. Eeluul waa 13 jir. Caasimadii labaad ee Istanbul lama geyn karo, waa inaa beertan guriga ku yaala ee isna waa qasri. Gurigan odagan beerta ku dhex waa beer weyn oo qasri macadee, guri weyn oo qasrigooda qurux badan, beertii wax waliba leh. Gurigiibaa Eeluul loo sharaxay, halkiibaa lagu haynaya. Waa 13 jir. In maaragtay dowladdu waa ka mamnuuc, laakiin tuulooyinka way ka dhacdaa. Odagii Eeluul wax kasti de waa kan hareero dhigay, hadday dahab tahay, intaa oo naaga u shaqeynay, intaa oo dhanoo waxbaa u shaqeynay. Eeluul khalaas waxay noqotay naag la qabo. Eeluul waxay noqotay qof xaasa, odaygiiba khalaas dhisay, odaygiibaa qaba. Laakiin odagani raali kama ah in ay Eeluul ilmo ay dhasho iyada oo 13 jira amba iyadoo qaangaadhin oo 18 jira. 18 jir baa la dhahaa qaangaadhka. Inay maxaad ilmo dhasho raali kama ah, waayo odagan waa oday magac leh, miisaan leh, ka awow ka awow dad faami lacag leh oo magac leh waaye. Waana oday aad u wanaagsan. Dadku isku mid ma aha. Odagani waa oday aad u wanaagsan. Wuxuu dhahay, Eelul gurigaa ha ii joogto, waxbarashadeeda ha aado, shaqaalahaas ha u shaqeeyaan, hooyadeed ha la soo degto, nolosha ha ku jirto. Anigase hadda Eelul waa islaantaydii, laakiin waxaan taabanaya ma jirto. 18 maalinta ay gaadhana Eelul naagteeday noqonaysaa. Eelul 18-kiibay gaadhay, naagtiisii bay noqotay. Orhaan wuxuu ku dhex nool yahay beertii gurigii odagii ayuu ku dhex nool yahay. Gurigii Orhaan waa la soo xidhay. Gurigii Orhaan ee riwaayadda ahaa waa la soo xidhay. Orhaan hamigiisii iyo de fikirkiisii iyo de wixii ku riyoonayay baa u rumoobay. Isaga bes waxaa u darnaa inaa baabuur loo iibiyo, dadkan beerta uu ka mid noqdo, reerkan caaciladan inuu magacooga dhinac ka soo galo, waxaabaa u darnaa Eelul maxadane Orhaan. Eelul gabadhii ku xigtayna nin baa la siiyey, isna wax haystaa oo ciddan faamigan uun dhinac isna kaga soo gala, naagaha ay qabaan dhinac kaga soo gala baa la siiyey gabadhii labaad. Waxaa hadhay gabadhii saddexaad iyo gabadhii afraad baa hadhay. Gabadhii saddexaadna way guursatay oo waxbarashadeedii may dhamayn. Ninkii Orhaan lacag buu Ilaahay siiyey, baabuurkii u rabay wuu helay, beertii wuu ku dhex nool yahay, cunada iyo qudaarta iyo caanaha iyo subaga adduunka isba gurigiisa waa la keenaa. Gabadhiisii baa da u shaqaynayso, maasha Allah. Oday aad u wanaagsana Ilaahay wuu siiyo, dee awowna wuu u noqday reerkii faamigiisiiba faamigii Orhaan. Reerkii lacagliga ahaa ee magaca lahaa caruurtooda qayb ka mida ayuuba awow u noqday. Orhaan halkan buu baawur wataa, noloshuu doonayay, jawigii uu doonayay ayuu Ilaahay siiyuu helay. Haddaba Eeluul caruurteedii way u waaweynaatay. Waa la soo raray Eeluul, waxaa la keenay caasimadii labaad ee Istanbul. Haddaba waxaa la keenay guri aad u weyn oo qasriya oo odagan ku noolaa. Odagan saddex caruuruu dhalay oo gabadhii dhimatay ay u dhashay. Saddexdii caruur ahayd midi Maraykanku ku nool yahay oo xaasku leeyahay, labadii kalena waxa ay degan yihiin Istanbul oo waa dad xaasasa. Gurigan waxaa iska yeelatay Eeluul iyo dhasheedii. Eeluul haddaba markay imanaysay waxay soo wadatay gabadheedii, gabadhoodii yaraydee ugu yarayd markay guursanaysay Eeluul 3 jirka ahayd. Gabadhii bay soo wadatay. Gabadha magaceega waxaa la dhahaa Yaamuur. Waa gabadh aad u qurux badan, fudfudud, sida aabaheed oo kale uun ah. Gabadha yareed waxay gaadhay dugsiga dhexe ee liisee, quruxdeedii adduunka usoo baxday. Baawur baa lagu sii wadaa, baawur baa lagu keenaa. Waxay ka mid noqotay ay magacoogii oo kale dee loogu yeedhaa dhinac marka iskuulka maxaadan reerka faamigaaba kasoo jeedaa, soo maaha? Baawurka reerka faamigii baa u imanayaa. Adu waxay noqotay qaybtii lacagleyda ayay ka mid noqotay. Yaamuur Ilaahna qurux buu siiyey oo walaasheed Eeluul buu u eeg tahay.
Laakiin Eeluul hooyadeed iyo ninkii Orhaane aabaheed ahaa beertii, gurigii beertii ayay kuna dhaxal u heleen, halkaasay fadhiyaan, ay nimcadaysanayaan. Labadii gabdhee, labadii kale gabdhoodna ayagana waa la qabaa, laakiin waxaa isla nool Eeluul iyo Yaamuur. Maalin maalimaha ka mid a haddaba dadkani waa la iscasuumaa faamiyigu. Eeluul waxay casuuntay ee casho u samaysay odagayga walaalkiisa ka yar iyo faamigiisa. Odagayga walaalkii wuxuu dhalay laba wiil. Labadiisa wiil, wiilka weyn waxaa u dhashay xaas ay kala tegeen, wiilkeerna waxaa u dhashay gabadha hadda ula joogo. Laakiin waa dad waaweyn, waxbarasho dhameeyey oo shirkadahooga ka shaqeeya. Waxaa imiday dadkii la casuumay ee cashada loo sameeyey. Gurigu waa qasri, shaqaalaha saa usii kala socda, usoo kala socdo adeegaya. Waxaa soo degay markii miiska la fariistay Eeluul walaasheedii yareyd ee Yaamuur. Yaamuuroo quruxda Ilaahay uu siiyey iyo labiska ay ku labisanayso, wixii meesha joogay oo dhan indhahooga ay qabteen. Laakiin waxaa markiiba indhaha dhab ku siisay xaaskii uu qabay Eeluul odagayga walaalkii yaa markiiba indhaha ku qabatay. Waxay ku tiri, "Maasha Allah, gabadha yar waa ayo?" Waa Eeluul walaasheed. Halkiibaa la isku bartay. Laakiin maskaxdii islaantii way dhex fadhiisatay gabadha yareed, waayo islaanta waxa ay markiiba gabadheer markay aragtayba maskaxdeeda ay ku soo riday inay u guuriso amba u dhisto wiilkeyga. Wiilkeyguna waa wiil dadka maaragtay maandooriyaha isticmaala oo qalqaalaya oo rabshad badan oo markastaba dacwadiisu ay socoto oo naagaha yaqaana, nightclubka yaqaana. Waxa ay rabtaa wax ay ku dejiso. Marka waxay ahaydba hooyo doodoon u ahayd wiilkeega gabadh ay u dhisto ayay ahayd. Gabadheeradii markay aragtay Yaamuur, islaantii maskaxdii bay ku qabsatay oo madaxii bay gelisay. Cashadii way dhammaatay, dadkii la casuumay way dareereen. Habeenkii islaantii Eeluul odageyga walaalkeed uu qabay odageyga waxay ku dhahday, "Waxa aan doonanaynaa un wiilkiina u dhisaynaa Eeluul walaasheed." Islaantana odageyga way ka adag tahay oo amarkeyga wuu qaataa, waxa ay doonto oo dhanba u sameeyaa. Wuxuu ku dhahay, "Waayahay." Waxay ku tiri, "Wiilkeena waa qalqaali, gabadhaara quruxda badan Eeluul waa dad sharaf leh, Eeluul waa gabadha caynkaaya, odaga intaa leegba waa taqaabishee, walaasheedna wiilkeena qalqaaliga way qaabilaysaa, lacag baan ku harqaynaa, waxaan siinaynaa gurigaa kale, qasrigaan siinaynaa, dejinaynaa, aabaheed wax kastaan siinaynaa, lacag baan ku jaajaaminaynaa, wiilkeena qasab waan u dhisaynaa." Marka Yaamuur da-da waxay joogtaa 18-ka, waa gabadh qaangaadha, laakiin waxay isku diyaarinaysaa jaamacad bay isku diyaarinaysaa. Ay bacda sanad waxay geli doontaa jaamacaddii. Waxaa lala soo hadlay Eeluul odageygii. Odageygiina wuxuu ku dhahay, "Maya, gabadhayr waa gabadh yaroo waxbarasho ku jirtaa, wiilkiina waa wiil qalqaaliyaa, waa wiil maxadana dacwad badan, waa wiil laga soo ashkatoodo, maya, gabadhani nima siinayno." Labadii nin ee walaalaha ahaaba halkii isku dhaxay oo dhahay, "Maxaadaanay adiga gabadha yar kaayar baad gursatay, maxaad noogu diiday? Dadkan waa dad fiican, inankayga way dejinaysa." Adi halkiibaa la isla galay oo dee maadartay markii hore waa la diiday, laakiin markii dambe odagii wuxuu dhahay, "Aabbaa dhalay, anigu mas-uul kama yihi, laakiin intii iga saarnayd baa ina siiye, aabbaheed hadduu ina siinayo u tega." Orhaan iyo lacag lama kala maro, Orhaan iyo oday taanjirana lama kala maro. Orhaan wuxuu rabaaba in uu maaragtay beertan dhan uu isagu iska yeesho ayuu Orhaan rabaaba. Laakiin Nasiifa, hooyadii dhashay Yaamuur iyo Eeluul dhashay, mar waliba waxay ku faraxsan tahay saddex afarteedii gabdhood in ay Yaamuur ay isugu tegeen, ay waxbarashadeeda iyo nolosheeda ay ku fikirayaan. Eeluul waxay ku fikiraysaa walaasheed Yaamuur marka ay jaamacadda ay dhammayso in ay Maraykanka u dirto. Gabdhihii kalena waxay ku fikirayaan marka ay walaashe. Markaa saddexdii hablood ee waaweynaa ee ka waaweynaa Yaamuurba waxa ay ku hamiyaan, ay ku fikiraan, wixii anagu aan samayn kari weynay ee dee noo noqon waayey, Yaamuur baa noo samaynaysa. Oo Yaamuur waxaa lala rabaa inay noqoto naag magac leh oo wax baratay. Nasiifana saasay la rabtaa oo waxay leedahay, maanta haddii ay taadii noqoto Yaamuur, waxaad ku hadlaynaysaa walaalaheed Eeluul iyo gabdhihii kale. Laakiin ninkii Urhaan baa loo imiday. Orhaan waxaa lagu dhahay, "Na dhegayso, ilan odagani beertuu isna nus leeyahay." Orhaan wuxuu degan yahay beerta qaybtii Eeluul, soo maaha? Qaybta ku xigtana Yaamuur ninka la siinayo yaa iska leh.
Oo markaa beertu ma kala xidhxidhno ee guryaha kala xidhxidhan, laakiin beertu waa beer weyn isku furan, wixii kasoo baxana reerku de ay cunaan, faamigu ay wala cunaan waaye. Orhaan waxaa loo imiday, waxaa u imiday odaygii doonayay Yaamuur iyo islaantiisii. Markiiba Nasiifa way garatay, dadka nooma iman jirine, lugahoogii bay noogu imaadeen, waxa ay rabaan wax ka weyn. Markiiba hooyo waxa ay dadkan u socdaan way fahantay. Ninkii Orhana isna wuu dhidhiibsaday, waxa loo socda wuu fahmay, lacag buu u xamaan qaatay in la siinayo, jawaano ayuu diyaarsaday Orhana. Reerkii waxay dhaheen, waxa loo sheekeeyey, lasoo dhaweeyeyba, waxay dhaheen, waxaan iga rabnaa gabadhiina Yaamuur. Waxay dhahday Nasiifa, ayada oo wejigu isbedelay oo madow ka muuqdo wejigeegu, waxay dhahday, gabadhayda Yaamuur iyo wiilkiina aad u doonaysid ma is arkeen? Raali ma iska yihiin? Waxay dhaheen, maya, gabadhiina waan aragnay, maalintii aan aragnay iyo wiilkayguna aan shaqay, waxa aan rabnaa si nadiifa. Markaa Nasiifo hadalkii xumaynaynba waxay dhahday, hooyadii dhashay Yaamuur oo hadalkii xumaynaynba waxay dhahday, aniga waxa aan rabaa gabadhayda Yaamuur waxay ii keento ay raali ka tahay iyaan ana raali ka ahay. Laakiin islaantani waa islaan faantaarada, waa islaan odageygaba ka adag, waa islaan lacagnimadu ay ka muuqato. Maar dad waxaa jira kibir badan oo lacagta ku faana weeyaan islaantani. Waxaa lagu dhahay Nasiifa, maamadii dhashay Yaamuur, gabadhaada odagayga uma guurinayo ee gabadhaada waxaa kaa doonaya waa wiilka anigu aan dhalay oo Yaamuur wax sidaa ay kasii weyneyn. Calashaan waxay ku taabsiinaysaa, Eeluulba duqaad u dhistay ma ihine, gabadhaada wiil yarba kaa soo doonaya. Laakiin Nasiifa way fahantay, isla markii way isbedeshay. Waxay tiri, may, aniga go-aankayga waa sidaa, gabadhaydu hadday raalliniga tahay ahla wasala, hadday raalliniga ahayn nima siinayo. Laakiin ninkii Orhaan halkiibu isagu xamaantiisii buu sitaa, jawaanadii buu sitaa uu lacagta ku urursanayay. Wuxuu dhahay, in xaajiyaddaa la sheekaysanina, gabadh lagaa asturo wax ka wanaagsan ma jirto. Gabadhayda Yaamur 18 bay gaadhay, way fiican tahay, waxbarashadeedana way iska sii wadanaysaa, wax problem ma jirto, wiilkaagana waa la siinayaa. Wiilkii Orhaan waxaa isfahmay Orhaan iyo islaantii wiilkeyga Yaamuur u doonaysay. Islaantii Orhaan bay u jeesatay, waxay ku tiri, idhegayso Orhaanow, anagu dadka magaca laanahay, beertan aad geshiin dadka laanahay, shirkadaha aan leenahay aan qabno waad garanaysiin. Gabadhiinu haddii ay waxbaratay haddii waxbaran, mid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waa loo shaqaynayaa, ininkana meel baa nila saarayaa, gabadhiinana meel fiican baa la saarayaa, madaxaad noo saarantihiin, dad wanaagsan baa tihiin, wax ale waxaad doontiin dahab baan ku miisaaminaynaa gabadhiina dahab. Waayo islaanta waxay haysataa wiil uskaga ayay haysataa oo dhintay. Orhaan adduunka war uma hayo, isaga wuxuu rabaa gabdhihiisu ina meel bay kasoo jeeda. Orhaan, odaygii Orhaan, baabuurka markuu wato uu dadkii maarata tuulada uu ku meerays, waxaasu isagu jecel yahay, faankaasu isagu jecel yahay iyo lacagtaa uu helayo iyo dee khamradiisa dee uu iska markuu iska dee iska soo baashaalo ayuu rabaa Orhaan. Laakiin Nasiifa way diiday. Nasiifa way soo booday, waxay imatay Istanbul, gabadheedii bay la hadashay. Gabadheedi waxay tiri, anagu adduunka war uma hayno. Reerkii waxay u imaadeen Eeluul. Eeluul baa lagu dhahay, gabadhiina aniga rabnaa. Eeluul waxay tiri, gabadheedu waxbarashay ku jirtaa, hadda guur diyaar uma ah. Ninkii Orhaan ahaa ee Eeluul dhalay, islaantii markay aragtay inay Eeluul tiri maya gabadheeda no, gabadh yarada Yaamuurna ay tiri may, aniga guur iyo waxa uma socdo, waxbarashaan u joogaa, jaamacadeedaan dhammaysanayaa, bacdeen Maraykankan jaamacad kasoo dhigan, ma rabi haddiyo guur diyaar uma ihi. Islaantii waxay ka dhex aragtay odaygii gabdhahan dhalay ee la oranayay Orhaan inuu lacag jecel uu yahay, uu lacag jecel yahay. Islaantii waxay isku sii daysay Orhaan. Waxay ku tiri, Orhaano, maxaad rabtaa? Guri maxaan kuu iibiyaa? Istanbul laakiin kaan dejiyaa? Gurigeen ku siiyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Dukaankeen kuu furaa? Meheradee rabtaa? Maxaad jeceshahay? Aniga bes Yaamuur baa ii daran. Yaamuur haddaad isiisid, maalkayga dhan nus intaan kala qaybiyo iyaan adiga ku siinaya. Bes waxaan rabaa gabadhaada Yaamuur aqliga badan leh, ciyaalkaaga sharafta leh, islaantaada sharafta leh, magacooga inaan anakuna yeelano, ininkuna magacayga taanjirnimo aad yeelatiin. Orhaan wuxuu dhahay, waxaa ka baxa, Yaamuur ma rabtin? Haa, aniga igu daa.
Orhaan wuxuu tegay Yaamuur. Yaamuur buu la soo hadlay. Yaamuur waxay tiri, aniga waxaad ila iman kartaa ma jirto, anigu Eelul ma ihi, waan isfahmaynaa aabo, anigu shaqo kuma lihi, lacagna uma baahnin, lacag haddaad u baahanta Eelul baa ku siinaysaa, maanta baahi kuma hayso, halkaa iga mar. Ninkii Orhaan wuxuu ballan ku qaaday hadday Eelul ay diida ninkaa inuu isagu nafta iska dhaafinayo, uu isdilayo. Gabadha yareed film baa loo matelay. Odaygii Orhaan waxaa la siiyey dawo, dawadii sunta aan ahayn, laakiin waxaa la geeyey dakhtar brefadaa la geeyey. Dakhtarkii waxaa la dhahay sun buu cabay, sunkii baa laga meedhayaa. Islaantii Nasiifa, gabdhihii yara, afartii reer gabdhood oohin, halkii odayga wuu dhimanayaa. Filim baa loo matelay reerkii. Dakhtarkan uu jiifo Orhaan waa dakhtar lacag la siiyey oo odagan iyo islaantan wiilkooga la doonaya gabadha Yaamuur yaaba waxaan filimkan iska wataba. Doktoorkii baa soo baxay, wuxuu sheegay inuu Orhaan nolol iyo geeri u dhaxeeyo, laakiin jeebka Orhaan laga helay warqad. Warqadiina waxaa loo dhiibo, gacanta laga saaray Eelul. Eelul warqaddii markay akhriyeen oohin bay iskula dhufteen. Laakiin Nasiifa odageyga waxay ku ogeyd qalqaali, waxay ku ogeyd beenaale, laakiin heerka intaa la eg been inuu ku samaynayo umay malaynayn, oo waxay u qaadatay ninkeegu inayba run tahayba. Warqaddana waxaa ku qornayd: waxa aan jeclaa afartayda gabdhood oo adduunka reer ku leh oon wadadooda arko inaan aakhiro tego, laakiin adduunka korkeyga waxaan kaga yimiday gabadhayda Yaamuur oo waxa ay calafsan doonto aanan war u hayn. Gabadha yarada Yaamuur iyo haya oohin. Orhaan waxba ma cabin, sun ma cabin, dhakhtarka filim buu ku jiraa, halkaasaa la jiifiyey, sirooyo fitamiyaa lagu muday, filimaan baa loo sameeyey. Dadkan oohin bay isku dhufteen, reerkii waa laga wala naxiyey. Gabadha yarada Yaamuur waxay ku tiri doktoorkii, aabbahay mar un mu noolaanayaa, wax ale wuxuu rabo noloshiisa waxay doonto ha noqoto waan u sameynayaa. Waxaa lagu dhahay geeri iyo nolol. Maalintii oo dhan wuxuu ku jiray qaybtii erjonska, amba maxaa la dhahaa, erjonska ma ahin, koomaagaan dhahna anagu, qaybta khatarka ayuu ku jiraa, khatarka ayuu ku jiraa Orhaan yaa la dhahay. Laakiin Orhaan wax uu qabo ma jirto, nasiima loo sameynay, sirooyo fitamiyo waxbaa lagu taagay. Maalintii saddexaad baa reerkii loo sheegay Orhaan inuu caafimaaday. Ilaa markii hore waxaa lagu dhahay geeri iyo nolol. Waxaa lagu dhahay Orhaan caafimaadkiisu wuu fiican, waan soo saarayna, qol baa la keenaya. Qolkii markii la keenay, qofkii ugu horreeyay u galay waxay ahayd Yaamuur. Aabaheedu hadlay markay aragtana oohin way isqaban kari weyday, waxayna aabaheed ballan ugu qaaday hadduu xitaa oday weyn oo baadiye ah uu siiyana inay ka yeelayso wax ale wuxuu doono. Aabaheed fadligiisa amba jacaylka aabaheed ay u qabto wax waliba inay u samaynaysa aabaheed bay ballan ugu qaaday. Nasiifaa ku xigto, hooyadii dhashay Yaamuur ahayd. Waxay ku tiri Orhaan, Orhaan oo icafi, haddii aad soo noolaatayba icafi, anigu waxaan ku haystay nin been badan, qalqaaliya, lacag jecel, laakiin noloshaadaba haddaad saa u halaagaysid, warqadaad soo qortayna aan aragnayna cafi, gabadhaadina waa ka amba siisay amba deysay aday ku jirtaa. Laakiin maamadii Nasiifa ninkeegu inuu beenaale yahay way og tahay, laakiin waxaan uu sameeyey wax uu noloshiisa samayn jiray Orhaan ma ahayn. Orhaan wuu bogsaday. Gabadha yareed waxaa loo dhisay islaantii wiilkeegii baa loo dhisay. Wiil ka yar waa wiil yaroo qurux badan, dee ilaahna maalkaasiyo awowka awow uga hadhay, laakiin waa nin balwadda isticmaala maandooriyaha, waa nin intakaleebada gala, waa nin naaga badan, waa nin maadaragtay ana ku qanacsanayn Yaamuur. Yaamuurna waa gabadh ninka caynkan oo kalaba hamigeegaba aan ahayn. Labada laysku geeyey laba qofoo waxay ahaayeen sii kala jeeda oo israbinba ayay ahaayeen. Islaanta waxay rabtay wiilkeega inay ku asturato gabadheeree wanaagsan. Gabadheerna aabaheed wuxuu rabay gabadheedu inay nolosha reerkan ay dhex gasho, ee shirkadahani waxaan iyadan dhaxalka qayb ay ka qaadato. Waa laba qof. Yaamuur waa gabar kulkulul, waa gabar lacag kusoo dhex kortay, waa gabar Eeluul walaasheeda curadooda ay jeceshahay, odaga uu Eeluul qabana uu jecel yahay, waa gabar yaroo la wala jecel yahay, la koolkooliyo. De ilaahna maalkaada walaasheed ilaahay dee madarta calafka ugu daray ku dhex jirta, faantaarad sanka ka hadlaysa waaye. Wiilkana waa wiil de hooyadiiba inakeega doonaysa wax waliba inakeega inuu qaato, oo wiilkan kale walaalkiiya dhaxalka inuu kane ka badnaado, wiilkeegu inuu maaragtay shirkadahan oo dhan uu wala xakumo.
Waxa ay la rabtaa wiilkeega gabarh aqli leh, aqliga Yaamuur oo kale leh bay la rabtaa. Marka labada qof ee laysku dhisay, laysku geeyey, Yaamuur iyo wiilkani waa laba qofoo israbin, isna fahmayn weeyaan. Wiilkan wuxuu rabaa nolol furan, waado la galo, nightclub la tego, naagal, waxaasuu rabaa. Gabadha Yaamuurna waxay rabtaa qof degan, habaysan, qurux badan, socod wanaagsan. De haddii lacag leeyahna lacagtiisu ay ka muuqato bay rabtaa. Dagaal baa dhacaya maalin kastii. Guriga waxaa laysku jejebinaya weelal, waa laysdagaalayaa, qasab baa layskugu hayaa. Adiga Yaamuur iyo wiilkii Ilaahay ilmo ayuu dhexdooda ka beeray. Yaamuur uur 2 bilooda marka ay lahayd, uu ninkanina nin aan joogsanayn uu yahay, sii socda soo socda, ay naaga ku aragtay, ay wax kasti ku maqashay, buu habeen habeena ka mid a isaga oo maaragtay sidii kale ah oo maandoorsan oo uska kasoo dhargay baa gurigii imiday. Yaamuuroo sariirteedii hurda oo xaamilada oo 2 bilooda oo adduun warba u hayn ayaa waxaa dee isagoo uskagii kasoo dhargay waxay u tilmaamtay in uu Yaamuur nafta dhaafiyo. Midibuu soo qaatay. Yaamuur intuu ku dul fariistay ayuu mididii rabay inuu wadnaha ka dhexgeliyo, laakiin gacanta, halka xoogga gacanta ayuu ka dhexgeliyey Yaamuur. Yaamuurna nin sakhraansan buu ahay. Gebigiisaba intay saa iskaga dulqaatay ee sariirtii ka riday, ayadoo dhiigu ka da'ayo ayay qolkii jiif ka soo baxday. Gurigu waa wala shaqaale, shaqaalaa jooga ilbaabka, shaqaalaa jooga halkan, shaqaalaa jooga, odagii islaankiibaa hoosta hurda. Gurigu waa guri weyn la wala degan yahay. Waa la soo yaacay, waa gabadha Yaamuur gacanta ay da'ayso. Dakhtarkii baa lagula cayma, dakhtarkii baa la geeyey. Yaamuur waxaa qaadatay gabadha walaasheed Eeluul. Islaantii wiilkeygii bay la dagaashay, ay dirirtay, ay canaanatay, ay ku tiri: "Maa naagtii aan shalay kuu sasabayey baad maantana midigelisay uurka lahayd? Ilmo inay kaa hadhaan baan jeclaa mase?" Inankeygiiba canaanatay. Maadaama aniga hooyaday bay canaananayso, anaaba isdilaya. Baaskooladu soo qaaday, naftu isdhaafiye isna. Yaamuur haddaba caloosheeda maxaa ku jira? Ilmaa ku jira. Ninkii Yaamuur inuu dilo doonay, wadnaha inuu midi ka geliyo doonayay, isagiibaa dib isku dilay. Islaantii Yaamuur sodohdeed ahayd, taxsidii marka ay dhammaatay, waxay tiri: "Waxa aan rabaa Yaamuur inaan gurigeyga ku haysto." Islaantan intaa waxay u socotaa waa inankaa weyn ee bahda kale ah si uu dhaxalkan u yeelan keligii, amba dhaxalkan shirkadda qaybtooda uu isagu u maamulin markuu odagu dada ka baxo meeshuu geeriyoodo. Islaanta waxay dhahday: "Aniga waxa aan rabaa Yaamuur inay gurigan ku dhasho. Adduun wiilkaasaan lahaa, wiilkiina wiilkaasaa ka hadha caloosha ku jira. Waxa aan rabaa oo naga bareeyaa, adduunka lama rabi, Yaamuur inay gurigaa ilmahan ayada u ahay ay ku dhex dhasho ayaa rabaa." Yaamuur iyada oo diidan waxaa lagu qasbay inay gurigii ku dhex dhasho islaanta fadligeyga. Yaamuur way dhashay, waxbarashadeediibay dib u bilaabatay, jaamacaddeediibay aaday, waxbarashaday soo dhammaysay, ilmahaygi wuu u koray. Laakiin Yaamuur ayaa calaf ku yeeshay, ay guursatay. Yaamuur markay waxbarashadii kasoo laabatay, jaamacaddii kasoo laabatay, waxaa loo dhiibay shirkaddii dhaneyd, mas-uulnimadii ayaa loo dhiibay Yaamuur. Laakiin Yaamuur ayay guursatay. Yaamuur waxa ay guursatay, ay jeclaadeen ninkii ilmaha ka dhalay qabay walaalkiisii weynaa. Yaamuur way isjeclaadeen, bay isguursadeen. Shirkaddiina waxaa yeeshay Yaamuur iyo wiilkii weynaa ee madaragtay ninkii dhintay dee Yaamuur lagu qasbay walaalkiisii weynaa. Islaantiina waxay ku faraxday maadaama ay Yaamuur wiil ay u dhashay, haddana meel kale ay aadin, wiilkii walaalkii ay guursatay. Islaantiina way ku faraxday. Yaamuurna waxa ay gashay nolol qurux badan oo jacayla. Afartii gabdhood ee Urhaan uu dhalay, afar reerood oo qurux badan ayay galeen. Waxa ay soo maraanba, waxa ay diidaan. Urhaanna waxa uu rumoobay hamaygiisii taanjirnimo, laakiin wuxuu diiday inuu caasimadda imaado Istanbul. Isaga wuxuu ku noolaa beertii uu jeclaaday, isaga iyo Nasiifa. Qisadiina halkan bay ku dhammaatay. Subscribe-ka ii saara, like ii dhaha, share ii dhaha. Qisooyinka Turkida waan nii soo gelinaya hadduu Ilaahay dhahdo.